Xanuunadu iskaga gudba dadka iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo xooluhu waxa weeyaan aad bay noogu badan yihiin. Caawinay tanna maanta waxa weeyaan cusbitaalkii, maxay tahay, Hargeysa oo agaasim. Maanta waa maalin weyn runtii oo qiimo weyn iile aniga weliba si gaara, maadaama aniga backgroundkaygana caafimaadka ka soo jeedo, public healthkana bartay. Arrintan waxay suuro gelisay in adduunyaduna maadaamay marayso in hal keli meel keliya laisugu wadi caafimaadka laga wada daweeyo, si aanay circle-kan xanuunada kusoo noqnoqonaya aanay u noqonin wax isdaba wareega. Marka One Health in adduunyada u guurto waxa weeyaan runtii waxay laga badbaadi doonaa waxyaala aad u fara badan. Wasaaradda amba cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda xanaanada xooluhu maanta halkan waxay ku kala saxeexanayaan heshiis safgarad oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa xanuunada xoolaha iyo dadka iskaga gudba ee zoonotic la yidhaahdo. Tiimka dhakhaatiirta ee cusbitaalka weyn oo runtii qayb lixaadle ka soo qaatay arrintanna aad noogala shaqeeyey. Saa laydin wada sheegay, xanuunadu iskaga gudba dadka iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo xooluhu waxa weeyaan aad bay noogu badan yihiin. Innaguna waxaanu inta badan ka dhiganayba hostis inoo ah eydii iyo bisadii aynu iska dhaqanno. Adduunyadana de waa la tallaalaa eygii bisada qofku haysanaya, waa registered, waa la tallaalaa. Waynu gaari doonaa inaynu tallaalno haddii la idhahdo. Muddadii yareedeen xilka aynanu joognay waxaanu heshiis la kala seexanay ambaan heshiis afgarad si aqoontii caafimaadkana loo kordhiyo Jaamacadda Hargeysa, oo runtii aan aad uga mahadnaqayno, aniguna laabkii iyo qalabkii waxaanu aynaan ku caawinay. Tanna maanta waxa weeyaan cusbitaalkii, maxay tahay, Hargeysa oo agaasimihii uu nala joogo iyo tiimkiisii. Waxay wax badan ka tari doontaa inaynu ogaano xanuunkan, aan tiim kaliya wada noqono, public healthka, veterinary public healthka iyo public healthka kale halkan ay wada shaqeeyaan. Hay'adihii inala shaqaynayay, hadday tahay dowladdii hoose iyo hadday tahay, maxaa la, degaankii, qoladii environmentka ahaa oo dhan, inaynu meel keliya kaga wada shaqeyno, caafimaadka uu noqdo meel keliya aynu ka wada daweyno haddii la idhahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.